بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guul iyo gobonimo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, halganka xaqudirirka ah iyo geesiyaasha, waxa weye, jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal, waxaanu leenahay hambalyo guulaha la taaban karo ee maanta ay ka gaadheen cadowga, waxa weeye, maxaa ku dhahday, goonigoosatada ah ee argagixisada ah, iyaga argagixisa ah. Waxa weye dadka xaqudirirka ah waxa weeye, maxaa ku dhahay, dalkoodii iyo deegaankoodii lagu haysto ayay argagixiso ku tilmaamaan, laakiin iyaga ayaa argagixisa ah. Waxaa caddaynaya sida ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, u duqaynayaan, waxa weye, maxaa ku aanay u aaba yeelayn goobaha shacabka, goobaha caafimaadka, masaajidda. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waa dhaqanka wey dhaqanka argagixisadu. Waa maxaan leenahay markaa, guulaysta baan idin leenahay. Geeshkeenow, ninkii dhoofku yimi bay gaaridu dhibaysaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, marka aynu dib u fiirino dhawaaqooda, waxa weye, maxaa ku dhahda, naflacaariga ah ee ay leeyihiin, maxaa ku dhaha, Puntland baa nagu soo duushay, waxa weye, maxaa ku dhahday, argagixisaa nagu soo duushay, huwan baa nagu soo duushay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, borobagaan bay ka dayayaan. Waxaas waa naflacaari weeye. Waxa weye xaqiiqdu waxa weeye duulaanka qaawan ee magaranaysa lagula jiro shacabka SSC ee xaqudirirka ah waxaa, maxaa ku dhahday, soo abaabulay dowladaha iska kaashaday. Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa ku dhahday, qayb ka ah oo ku dhaartay in aan, waxa weye, maxaa ku dhahday, aanay ka bixin, waxa weye, maxaa ku dhahday, SNM Laascaanood. Waxa weye waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh baa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah dowlado kala, Masar baa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah, waxa weeye, Imaaraadka qayb ka ah. Waynu ognahay cidka dowlado kala qayb ka ah. Marka waxa weye, maxaa ku dhahay, wax allaale wixii ummadda neceb oo dhan ayaa, waxa weye, Ingiriiska qayb ka ahaa, waxaa qayb ka ahaa, waxa weye, Norway baa qayb ka ah. Marka dagaal caalamiya baynu ku jiraa. Dadka, waxa weye, reer SSC waa in la ogaado, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay sidii dagaalka caalamiga aynu uga hortegi lahayn oo aynu uga adkaan lahayn. Waxaa loo baahan yahay, dagaalku waa laba qaybood weeye. Qaybna waa miidiyaha iyo, maxaa ku dhaha, barbagaanka weeye. Qaybina waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa dagaalka xabadda ee, maxaa ku dhaha, ciidamadu, maxaa ku dhahdaa, iska soo horjeeda ay isku ridayaan. Taatikadaas waxa weeye ciidamada iska soo horjeeda waxaa iska leh saraakiisha ciidamada hogaamisabaa iska leh iyo dadka goobta joogabaa iska leh. Laakiin dadka, waxa weye, maxaa ku dhaha, ahlu caqliga ah waxaa loo baahan yahay inay ka taliyaan sida aynu uga adkaan lahayn, waxa weeye, oo markii horeba aynu ugu guulaysanay guushii uu kacdoonku keenay buluugga ahaa ee caalamka oo dhan qabsatay ee Soomaaliya oo dhan qulubtooda gashay. Waxa weye kacdoonkaasi waa inaanu joogsan ayay leeyihiin dadka ehlu caqliga ah ee, waxa weye, wax odorosa, waayo waxay ku salaynayaan dagaalku, waxa weye, xabaddu meel aanay gaadhin ayuu codku gaadhayaa, United Nationku gaadhayaa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ninka la yidhaahdo chairmanka, magaranaysa, maxaa ku dhahday, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayuu gurigiisa ugu tegayaa, White Houseku tegayaa, waxa weeye Brussels iyo, maxaa ku dhahday, wuxuu tegayaa, maxaa ku dhahday, urur xarunta, maxaa ku dhahday, Ururka Midowga Yurub, wuxuu tegayaa Ururka Midowga Africa, wuxuu tegayaa, waxa weeye, Asia, wuxuu tegayaa caalam alislaamka. Meel walba codkaasi wuu gaadhayaa. Laakiin xabaddu waxay arkay gaadhaysaa oo keliya ciidanka iska soo horjeeda. Sidaa darteed, maadaama ay dagaalka ay ku jiraan dowlado ay ku jiraan oo dowlado ay nala dagaalamayaan oo isbaahaysi, maxaa ku dhahay, qabiilaysan oo qabyaaladdu, waxa weye, loo isticmaalayo in ummadda Soomaaliyeed lagu burburiyo oo ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhahay, lagu gumeeyo oo ummadda Soomaaliyeed layskaga hor keeno oo ummadda Soomaaliyeed laysku dilo, dabadeedna dhulkooda lagu qaato. Waa calaamadaha waxa irirka, durbaanka irirka ee la tumayo waa durbaan qorshaysan, waa durbaan, waxa weeye, qaar dadka qaarba ay, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, ujeeddo ka leeyihiin, qaar waxa weeye kuraastooday ku ilaashanayaan. Waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Ismaaciil, magaranaysa, Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Waxa weeye kursigaa ka galay. Qaar kale oo dowladaha kale, Norway iyo Ingiriiska iyo qorshe kalaa ka gala, iyagu waxay rabaan dalkan, waxa weeye, dadkana ma doonayaan, dadkana ma doonayaan. Marka waa NGO-yo wada shaqaysta oo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, isku xidhan. Dadka loo shaqeeyaana waa kuwa shishe weeye aan sheegay weeye kuwa loo shaqaynaya. Kuwan aynu Muuse waa shaqaale, Ismaaciil Cumar Geelle waa shaqaale, Xasan Sheikh waa shaqaale, dad kale u shaqaynayaan.
Waayo, waxa weye marka ummaddan midnimadeeda la burburiyo oo ummaddan la isnacsiiyo oo ummaddan la kala dilo, cadowgu danihiisu gaadhayaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, kuwiisa dhow iyo kuwiisa dheerba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, laba hal dhagax aynu, maxaa ku dhahday, laba shay aynu ku wada dilo. Dagaalka waxa weeye gudaha ee difaaca, magaranaysa, maxaa ku dhahday, isdifaaca ah ee aynu ku jiro, ee aynu, magaranaysa, ciidamada maleeshiyaadka lasoo khalday aynu kaga soo horjeedno, kaas farsamadiisa iyo, maxaa ku dhaha, qaabka u soconaya waxaa iskale saraakiisha, magaranaysa, iyo goobjoogayaasha iskale. Laakiin waxa aynu u baahannahay codkii dheeraa ee gaadhayay caalamka, ee White Houseka tegayey, ee New York House tegayey, ee Brussels House tegayey, ee Ururka Midowga Africa tegayey, ee caalam alislaami tegayey, ee meel walba tegayey, ka ayaa waxa weeye ka cod kaas ayaa ka, magaraysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, marar badanna waan ku soo celceliyo, kamana daalayne, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Marka waxa weeye dhawaaqu wuxuu gaadhayaa, shacabku wuxuu gaadhayaa meel aanay gaadhi karin xabaddu. Waxaynu leenahay dagaal adag baynu ku jiraa, waxa wakhti uu qaadan doonana la garan maayo. Abaabulka si fiican ha loo galo, dadka ha la kiciyo, dadku waa inuu halganka ka qayb qaataa, qof walba wuxuu awoodo waa inuu kaga qayb qaataa. Dad waynu arkaynaa, dadka goobta jooga way shaqaynayaan, dadka qurba joogta aynu way shaqaynayaan. Waayo, waxa weeye dad baa naftoodii huray oo naftoodii bixinaya oo waxa weeye dhimanay, diyaar u ah inay dhintaan, kuwaa dhaqaalihii bixinaya oo aan goobta joogin oo dibadda ku maqan. Waxa weeye labadaas group waxa weye, maxaa kula, way shaqaynayaan. Laakiin waxa aynu la'nahay magaalooyinka nabadda ah ee reer SSC maxay doorkooda u qaadan waay? Waa sax, iyaguba dhaqaalaha way bixinayaan, waxa weye intay ka awoodaan, laakiin fursa wax ka badan bay awoodaan, wax intaa ka badan bay awoodaan. Kacdoonka inay abaabulaan bay u baahan yihiin. Calankii buluuga in dib loo soo celiyaa loo baahan yahay. Soomaali weyn in dib loogu baaqaa loo baahan yahay. Waayo, waxaynu rabnaa sida innaga duulaanka laynoogu soo qaaday ayaa waxaynu doonaynaa inaynu duulaan qaadno, duulaanka aynu ku kicinno dhammaan dadka dulman oo dhan, meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, degmo kasta oo ay joogaan. Markaad adigu dareenkaaga aad muujiso oo midnimo muujiso oo aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, fariidnimo muujiso oo aad dareenkaaga cabirto oo bannaanka u soo baxdo, waxay dhiiri gelinaysaa dhammaan dadka dulman oo dhan. Kacdoonkaasi marka wuxuu tegayaa Hargeysuu tegayaa, oo Burcuu tegayaa, oo wuxuu tegayaa Jabuuti buu tegayaa, oo Xamar buu tegayaa, oo Kismaayuu tegayaa, oo wuxuu tegayaa meel walbo caalamkaa buu tegaya. Sidaa halkaa waxaa ka imanaya in ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ay cadowga heryada isaga tuurto. Dhammaan horgallada, waxa weeye, maxaa kula, shisheeyaha u shaqeeyana shacabku intay ku kacaan sidaad idinkuba uga kacdeen ay gacanta ku dhigaan, dabadeedna ummadda Soomaaliyeed dib walaalnimadeedii, midnimadeedii ay u soo noqoto. Waad ogtihiin dad badan oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, Hargeysa kasoo, qaar Hargeysa ka soo jeeda, kuwo Burco ka soo jeeda, kuwo Xamar jooga, kuwo dibadaha jooga oo beelaha ku abtirsada, beelaha Irir la leeyahay, ayaa idin taageersan oo idin garab taagan oo, maxaa ku dhaha, miidiyaha aad ku aragtaan. Waxaa la rabaa dadkaas wixii ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahay, halkanka kusii wadi lahaayeen inaad samaysaan ayaa la doonayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah dhagarta dhagaraha socda iyo sida ay u shaqeeyaan iyo heshiisyada la galay iyo, maxaa ku dhahday, ciidamada, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ciidamada qaybaha kala duwan ee dagaalka ku jira iyo siyaasadaha la isticmaalayo oo tii Irir ee Xamar aad ama Daahir Calasow aad aragteen. Waa qorshe la doonayo dadka in, maxaa ku dhahda, lagu jajabiyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu gumeeyo oo cid walba cadow ku ah. Sidaa darteed barnaamijka dambe ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ciidamada qalabka sida guulaysta ee, maxaa kule, iyo xoogaga xaqudirirka iyo hiil walaal, guul baan idin rajaynaynaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, shacabkana waxaan leenahay shacabku waa inay kacaan insha Allah bismi illahi kariim. Ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa.